Kulanti wacan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya beesha Ogaadeen oo erge culus u dirtay Somaliland, kalena hadlaysa xaaladda deegaanka Dawacaley iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay. Wadahadallo toosoo labada dhinac u bilaabanaya Somaliland oo raaligelin laga siiyey tillaabooyin ay ku dhaqaaqeen hay-adaha ammaanka dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Haddaba biyo Somaliland arrintaasi aqbashay, halkees ayuu ku dambeeyaa xaalka deegaanka Dawacaley iyo guud ahaanba gobolka Faafan? Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda xuduudda labada dhinac ay wadaagaan iyo qorshaha heshiiska labada bilood ay gaarayaan, xog cusub oo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya beesha Arab oo dhankeeda kulamo gargaara la qaadanaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba qodobada kala duwan ay kaga hadlayaan iyo qaabkii u arkaan xal in looga gaari doono dagaalada deegaanadaasi ka dhacay, xog cusub oo ku saabsan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo qaar ka mid a beelaha oo shuruudo adag hordhigay in wadahadallo kafoolkafoola ay la yeeshaan maamulka DDS. Haddaba xaaladda oo mar kale isbedeshay iyo hadaladii Mustafa Cagjar oo Somaliland si weyn ay kaga carootay, xog cusub oo ku saabsanna waan idiin soo gudbin doonaa, iyo dhaqdhaqaaqada beelaha Isaaq xilligan ay wadaan. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii sheergare, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faalada ee janalkana nagula wadaagsi ay kuu soo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Aynu ku bilowna, beesha Ogaadeen ayaa erge culus u dirtay Somaliland, waxayna ergadani kala hadlayaan Somaliland sidii xal looga gaari lahaa dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaano ku yaala gobolka Faafan, gaar ahaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Xarshin ee gobolkaasi. Waxaa beeshu ay sheegtay in markaan ay diyaar u tahay in lasoo gebangabeeya rabshada iyo sidoo kale colaadaha sokeeye ee muddada soo jiitamaya ee deegaankan ka taagan, maadaama jiraan xilligan dadaallo iyo sidoo kale markaasi qorshayaal waaweyn oo arrintaas sidii loogu guulaysan lahaa loogu bixinayay. Waxay sheegeen dagaalkan dhibaatooyinkii farabadnaa ee ka dhashay labada dhinac dhex maray inay muhiim tahay xilligan xal wada jira in laga gaaro, maadaama dagaaladan oo sii socda dhibaatooyin waaweyn iyo sidoo kale markaasi raadad ka dhana bini'aadanimada xilligan ay reeban karaan. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada DDS ayaa sheegay gogol inay u dhigeen dhigooda markaasi odayaasha dhaqanka beesha Carab, kuwaas oo kasoo jeeda dhanka Somaliland, maadaama xuduudda labada dhinaca wadaagaan lagu dagaalamay, weeraradaasina ay geysteen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo beeshan mas-uuliyiin sarsare oo kasoo jeeda islamarkaana ka tirsan maamulka fadhigiisu yaa Jigjiga lagu eedeynaya ayagoo inay waxgaradkii sidoo kale mas-uuliyiinta deegaankan argagixisay ay ku tilmaameen, islamarkaana maleeshiyaadka hubaysanaa ee dagaalamay ay hal dhinac kala safteen, haddana waxay sheegeen arrintan inay raaligelin ka bixiyeen, islamarkaana Mustafa Cagjar uusan gebi ahaanba ku matalin hadalladii asaga ka soo yaray ee qusaya wixii deegaankan ka dhacay. Beesha Ogaadeen iyo sidoo kale waxay sheegtay inay diyaar u tahay dhigooda markaasi Arab in wada hadallada ay la gashay noqdeen kuwa miradhala, islamarkaana dagaalo dambe se deegaanadan ku soo noqon, maadaama sheegan xilligan inay muhiim tahay xal waara in laga gaara dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay. Gobolkan oo markaasi xuduud labada dhinac ay wadaagaan ayaa maalmihii lasoo dhaafay xiisada ka taagneed waxay ahayd mid aad u xoogan, waxaana beesha Arab dhankeeda ay soo saartay qodobo kala duwan oo ay kaga hadlayso wadahadallada iyo gogasha markaasi ay u dhigeen odayaasha dhaqanka ee waxgaradka deegaanka ka soo jeeda, kuwaasi oo sheegay xilligan inay diyaar u yihiin in gorgortan iyo wadaxaajood arrinta laga garo. Waxa ayna tilmaameen inay diyaar noqon doonaan haddii dowladda iyo sidoo kale dhinacyada kale ay ka ogolaadaan arrintanna maamulka Soomaali Galbeed ay raaligelin ka bixiyaan, ayna ka laabtaan hadaladii gafka ahaa, kuwaas ay ku tilmaameen inay la dagaalameen argagixiso iyo kooxa cadowa oo dowladda Itoobiya duulaan ku soo qaaday, maadaama beeshan waxgaradka ka soo jeeda ay tilmaameen in laba maleeshiya beelood ay dagaalameen, balse ciidamada Liyu Bolis ee Mustafa Cagjar ka amar qaadanaya hal garab ay u hiliyeen, ayagoo dad shacaba deegaankaasi ku xasuuqay, islamarkaana lagama maarmaan ay tahay si qoto dheer arrintaasi in looga xaajoodo. Beeshan ayaa sidoo kale waxay sheegtay dagaaladii deegaanadan ka dhacay inay hayeen kuwo shakhsiyaad gaara oo deegaanka ka soo jeeda ay ka dambeeyeen, balse xilligan ay runta fahmeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaankaasi. Waxay sidoo kale soo hadal qaadeen qodbad uu horey u jeediyey madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar, kaasi oo ka hadlay arrinta dagaalkan, islamarkaana si gaara ula saftay qaybo ka mid a ciidamadiisa, ayadoo u muuqda mar kale hadalkan in raaligelin uu ka bixiyey, maadaama gafcad ay ku tilmaameen qaybo ka mid a dhinacadan, ayna markaas u arkeen inay tahay tacaddi weyn iyo sidoo kale qalad dadka Soomaaliyeed uu ka galay ninkaasi. Waxay sidoo kale sheegeen in markaas ayagu maamulka Somaliland ay ka tirsiyiin ay ku go'aan amaradiisa, islamarkaana labada dhinac arrintaasi kafoolkafool ay kaga hadli karaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Markaasi ayaa waxaa la aaminsan yahay beesha Arab inaysan ku qanacsaneyn wadahadallada iyo gogasha dhinacadan ay dhigaan, aana u arkaan inay tahay shirqool halisa iyo sidoo kale dhibaatooyin la doonaya ayaga in mar kale lagu geysto, balse ay xilligan ay ka fakarayaan wax walba oo ku aadan qorshaha iyo sidoo kale dadaalada dowladdu arrintan ay ku bixinayso. Go'aanada ka soo baxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo maamulkiisana xilligan ay ku go'naan karaan. Waxaana muuqata odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka ka soo jeeda deegaanada DDS markan inay diyaar u noqdeen inay joojiyaan gebi ahaanba colaadaasi, islamarkaana laga fogaado wax walba oo quseeya in dirirtan xilligan ay sii socoto.
Waxaa sidoo kale caqabada ugu weyn ee wadahadalla dhinacyadan dhex mara la fahansiiyay hortaagan inay qayb ka tahay mas-uuliyiinta labada dhinac ee markaasi dhanka siyaasadda in si weyn arrintan ay ugu kala tageen, maadaama Somaliland ay ka xumaatay xasuuqii ciidamada Liyu Bolis ay geysteen iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale iyo tacadiga markaas arrimaha bini'aadanimada la xiriira deegaanadan ka dhacay, iyo in Mustafa Cagjar goob fagaaraha uu ka sheegay in wixii ay la dagaalameen ay ahaayeen xubno ka tirsan Shabaab, islamarkaana deegaanadaasi duulaan ku soo qaaday. Inkastoo Liyu Bolis laga dilay saraakiil iyo sidoo kale askar ka tirsan ciidamadooda oo ha maleeshiya beelada loo bartilmaameysaday, haddana beelaha halkaasi ku dagaalamaya ayaa u muuqda weli inay markaasi kala fogyihiin. Waxaana khubarada amniga iyo sidoo kale dadka ka faallada arrimaha siyaasaddaba ay ku talinayaan in gogashan ay tahay mid muhiima, islamarkaana nabaddu ay tahay xalka keliya ee markaasi ku jira loogana baaqsan karo dhiigga dadka Soomaaliyeed ee deegaanadan ku dagaalamaya, maadaama dalka ay halakeeyeen dhowrkii bilood ee ugu dambeeya dagaalada la xiriira aanooyinka qabiil ee halkaasi ka dhacaya. Dowladda Itoobiya iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka Kilinka Shanaad ayaana loo tilmaamayaa in xilligan ay isaga fogaadaan waxyaabaha la xiriira dhibaatooyinka kala duwan ee horseedi karta arrintan. Si kastaba hate, wadahadallada xilligan dhex maraya beelaha Isaaq iyo sidoo kale Ogaadeen ayaa rajo weyn laga muujinayaa in xal rasmi dagaalkan looga gaari doono, islamarkaana wixii ka dambeeya xilligan dagaalo kale gobolka Faafan aysan ka dhici doonin, maadaama boqolaal ruux ay dagaalada isaga dileen, tiro kale oo intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, kuwaasoo xaaladahooda caafimaad lagula tacaalayo magaalooyinka Hargeysa iyo Jigjiga. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu kulamo gaargaara ka wada magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, asagoo la kulmaya dhinacyo kala duwan oo isugu jira beelaha Somaliland, wuxuuna kala hadlayaa xilligan shaqaaqooyinka dhanka amniga soona noqonaya, kuwaasoo muddooyinka ugu dambeeya taagnaa, iyo sidoo kale wadahadalada la doonayo inay la galaan dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in dhinacyada dariska la ay muhiim tahay xilli walba inay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida, ayna ogaadaan halka dhibaatooyinka ay ka taagan yihiin, Somalilandna ay diyaaru tahay cid walba oo markaasi nabad wax ku raadinaysa iyo wadahadal inay markaasi miiska wadahadalka la galaan. Wuxuu sidoo kale madaxweynaha Somaliland uu baaq iyo fariin culus u diray odayaasha dhaqanka beesha Arab, kuwaasi oo muddooyinka lasoo dhaafay ayagu qeybkaha dagaaladii ka dhacay gobolka Faafan, wuxuuna tilmaamay in xuduudda labada dhinac ay wadaagaan ciidamo la dhigi doono, islamarkaana beeshan ay dowladda kaga dambeyso amarada ka soo baxaya iyo tillaabooyinka la qaadanayo. Dhaqaaqyada ugu badan ee gobolkan ka socday iyo sidoo kale xilligan shirarka xasaasiga u dhexeeya ogaasyada, cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka beelaha Isaaq iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaana markaasi la filaya natiijo wax kale inay kasoo bixi doonto, taasi oo la xiriirta dagaalada ka socda qeybo ka mid a gobolada Sool, Sanaag ee Cayn iyo sidoo kale deegaanada ay la wadaagaan maamulka DDS, maadaama qabiilada markaasi dagaalamaya ay labada dhinac kasoo kala jeedaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tan iyo markii la doortay waxa uu sameynaya markaasi qaadida tillaabooyin waaweyn oo la xiriira maamulkiisa, asagoo dadaalada ugu badan ku bixinaya arrimaha la xiriira doorka nabadda iyo sidoo kale qaadida tillaabo walba oo muhiima, taasoo Somaliland ay u aragto inay ku guulaysan karto, islamarkaana rajo weyn ay ka qabaan dhinacyadan inay si weyn kaga mira dhalin karaan dadaalada ugu badan ee dhinacyadan xilligan arrintooda ku bixinayaan iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee la qaadanayo ayaana kuwa aada xasaasi ah, taasi oo samayn karta isbedelo horleh oo dhinacyo kala duwan leh, islamarkaana qorshaha dadaalada dhinacyadan ay wadaan ay si wada jira xilligan ugu guulaysan karaan. Gudahaan wararka aad kala socoteen Bayaan TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aratadana qaybta hoose ee faalada channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.